Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 26aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: nebigu miyuu og yahay waxa ummaddiisu ay samaynayso khayr iyo sharba? Se Ilaahay dembi dhaaf miyuu uga baryaa isaga oo qabriga ku jira?
Jawaabtu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu waxay samaynayso khayr iyo shar wuxuu ka og yahay keliya sida saxiixa ah salliga iyo salaamta oo la gaadhsiiyo ayuu ka ogaanaya. Cid kastoo ku sallida ama salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo tabinayaa, malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Inna lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Nasaa'iga, waana saabita, waa sugan yahay. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa oo iiga soo tabinaysa salaamta, iiga soo tabinaysa oo arlada wareegaysa ayaa Ilaahay u sugnaaday. Malaa'igtaasi arladay dawaafayaan oo wareegayaan. Cid kastooo nebiga salaamta ama ku sallida way qaadayaan oo nebigay u tabinayaan oo gaadhsiinayaan. Xadiis kaleoo sheegaya markaa in salligu soo gaadhayana waa jiraa. Wa salluu calaya fa inna salaatakum tablugunii xaysuma kuntum. Yacnii igu salliyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo salligiinnu waa isoo gaadhayaa meel kastaa ku sugantiinba. Waa isoo gaadhayaa waa maxay? Biwaasitati almalaa'ika. Wuxuu ku gaadhayaa malaa'igtaasi tabintay u tabinayso u qaadaysuu ku gaadhayaa. Waxaan labadaa shay ahayni nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni in loo tabinayo daliil looma hayo, daliil saxiixoo loo hayaa ma jiro. Isagu inuu arlada wareegayo oo naftiisu wareegayso oo markaa waxa weeye uu isagu og yahayna wax jira maaha. Waa arrin qayb ka ah, arrinuu og yahay ma aha, miduu waxa weeye markaa loo tabinayana ma aha, wixii aan salliya salaam ahayn. Xadiis daciifaa jira oo tilmaamaya xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu ghayra dalika istakfartu lakum. Xadiis tilmaamaya geeridayduna khayr bay idiin tahay, noloshayduna khayr bay idiin tahay. Acmaasha ummaddaydana waxaa laygu soo bandhigayaa xabaashayda gudaheeda, xabaashayda gudaheedaa laygu soo bandhigayaa. Khayr inaad samayseen haddaan ka helo ama ku ogaado, Ilaahay baan u mahadnaqaa. Haddaan markaa ka helo inay shar samaysay ummaddaydu ama ku ogaado inay shar sameeyeenna, Ilaahay baan dembidhaaf idinka baryaa. Xadiiska caynkaasi waa daciif, nebiga kama sugna calayhi asalaatu wasalaam, waa mursal. Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani soo wariyey oo taabicigaasaa soo wariyey, waa mursal. Mursalkuna waa min qismi daciif, ma sugna. Dariiqyada kale lagu soo wariyeyna waxa weeye dacfigoodu waa shadiid, waa daran yahay, laa yanjabir, ma kabmayo, oo dariiq kale oo kabayaa ma jiro. Ka Ibnu Mascuud waa khata' maxdi ah, wuxuu yahay yacni marka waxa shaad weeye, shaad weeye. Shaadkuna marka min qabiili khata' weeye. Min qabiil khata' maadaama uu yahay in lagu quweeyaa ma suuragal aha. Nin xifdigiisa wax ku sugan yahay ayaa ziyaadiyey ziyaadadaas, raggii siqaaddaha intay soo wariyeen ku daray, saas aawadeed waa shaad. Shaadkuna waa min qismi daciif, min qabiili khata' weeye, in wax lagu quweeyaa ma suuragal aha. Labada dariiqe laga soo warinaayo Anasna dacfigoodu waa shadiido, waa daran yahay, waa daciifun jiddan mid walba. Saas aawadeed mana kabayo mana kabmayo. Xadiiskaasi ma sugna oo waa daciif, maadaama aanu sugnayn asalkii aynu haynay wax wax ka beddelaya ma aha. Umuurahaasi qayb bay ka yihiin, acmaasha ummaddiisa kama warqabo, wax loo tabinayana waxaa jira salligaa iyo salaamtaas oo qura. Ama arrinka ku saabsan Ilaahay dembidhaaf ma uga baryayaa, iyadana waxaynu leenahay wax daliiloo iyadana loo hayaa ma jira. Xadiiskaa daciifkunbaa loo hayaa, wax daliiloo kaloo loo hayaa ma jiro. Saas aawadeed taasina sidaas iyada abaynay u jirin. Wallaahu aclam.